Xoghaye ku-xigeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, aqoon-yahan Jamaal Jaamac Xaamud, oo maanta magaalada Hargeysa waraysi gaar ah ku siinayay Ariel TV, waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba ku fashilantay in ay wax ka qabato sixir bararka baahsan ee dalka ku habsaday. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ku dhaliilay in golaha xukuumaddiisu dhinac ka raran tahay oo gebi ahaanba ay ka qatan yihiin beelaha Sool iyo Sanaag, waa siduu hadalka u dhigay.
Madaxweyne Muuse Biixi la doortay, waxaan islahayn wax badan oo uu sheegay oo uu islahaa waa qabanayaa baa qabsoomaya. Runtii tii ugu horreysay ee ahayd sixir bararka igu yidhi waxbaan ka qabanayaa, wax allaale wax ka qabsoomay ma jiraan, waaba ka dartayba. Waxaa la geelu darantii kuma daranin, waaba kaga daray. Waxaan u anigu arkayaa inaan la taaban meeshii ay ahayd baashu, meeshii ay ahayd waxqabadku iyo ay ka jirtay dhibtu ka imanaysay, inaan la agmarin, in lagu habsaamay shirkado, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom, oo aan anigu u arko inay yihiin labada shirkadood ee Somaliland ugu wax soo saarka badan xagga shaqaalaha. Matalan boqolkiiba waan is leeyahay anigu 60 ama 50% labadaa shirkadood baa wixii ka soo gala dalka soo gala kowka ah. Ma ahayn markaa horta iyaga in xoog la saaro oo la yidhaahdo iyaga weeye dhibto, iyagu dhibta maaha. Anigu waxaan leeyahay xukuumaddu waa ku fashilantay, sixir bararkii waa ka sii daray. Maanta meel walba, xaafad walba waa saamaysay sixir bararkii, waa saameeyey. Saaban qaybsigiina dee wixiiba wuxuu ka dhigay. Anigu oran maayo jeegaanta, oo jeegaantu waa habaar. Marka roobku da'ayo bay roobka ku dhalataa oo roobku markaasuu qaadaa. Laakiin xulufadii baan leeyahay anigu isxulufaysatay ayuu wixii farta ka saaray. Matalan isagu wuxuu ahaa dee waa nin awala, habar awala, madaxweyne ah. Dadku wuxuu islaa beenu habar awal ma labuu siinayaa mise mid buu siinayaa? Ma dhicin. Sacad Muuse wuxuu siiyey labo, Ciise Muuse wuxuu siiyey labo. Wasaaradaha dadbanna waa la sheegayaa oo wasaaradda matalan wasaaraddii duulista iyo hawada iyana dee wasaarad bay haydo, reerku siiyey, maxkamaddii sare siiyey, wuxuu siiyey janankii buu siiyey. Dee waxaasoo dhan lagama filayn. Cadaalad maaha. Cadaaladda waxay ahayd halkii Cigaal inuu istaago yidhaahdo war anigaa madaxweyne ka horena waan ugu sheegay madaxweynaha, waxaan ku yidhi halkii Cigaal istaago waxaa tirahdaa meesha anaa madaxweyne ka ahe, anaa dadka wax u qaybinaya. Waxaan u aragnaa markaa inuu naga qaaday annaga oo harti ka qaaday, gaar ahaan Warsangeli inuu ka sii qaaday baanu aragnaa.
Sidoo kale xogaye Jamaal Jaamac Xaamud waxa uu hoosta ka xariiqay in qabsashadii ciidamada Somaliland ku gaadheen deegaanka Tukaraq ay tahay mid uu Madaxweyne Muuse Biixi ku fogeynayo beelaha Sool iyo Sanaag.
Dagaalku la qaaday ee Tukaraq lagu qaaday anigu si xuma arkayn. Xadkaa la qaban, xadka waa la qaban karaa oo Somaliland xadkeeda inay xidhato waa sax, laakiin dee xalka dagaal laguma xidho. Xadka waxaa lagu xidhaa wada hadal, dadka oo la kasbado. Matalan markii hadda aynu doorashada gelaynay, sanaadiiqdu waxay gaadheen Baran bay gaadheen, waxay gaadheen Taleex bay gaadheen, intaaba nabad bay ku gaadheen. Intaaba hadday nabad ku gaadheen oo intaaba laga codeeyey oo intaaba sanaadiiqdii tagtay, waxay ahayd inta dambe inay ku tagto nabadgelyo, in dadka lagu diiwaan geliyo nabadgelyo, inuu kasbado madaxweyne, xukuumaddu kasbato shacabka. Wuxuu ugu dhaartay oo ballan qaaday inuu dadkaa dhex iyo xaquuq siman iyo cadaalad ugu shaqaynayo. Ma aragno annagu. Haddaan ka soo qaato qolada Harti, waxaan u arkaa inuu fogeynayo Madaxweynuhu dagaalkan uu ku qaadana uu yahay fogeyn iyo isdiiwaangelin iyo codayn baanu arkaa anugu.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.